Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood caalamka joogtaan, salaanka bacdi. Waa salaam. Waxaan ka hadlayaa maanta arrinta oo gobolka Banaadir oo madaxweynuhu uu maanta ku dhaqaaqay. Arrintaas waa soo dhoweyneynaa, inkastoo lala soo daahay. Shaqooyin badan oo lala daahsan yahaa jirta. Xisbiga Republicanka iyo Dimuqraadiga markii qoloba mar la wareegta meel, shaqooyinka dad cusub oo dardar geliyaa qoorta loo geliyaa. Marka dagaalada hadda socda oo dadku naftooda iyo maalkooda ay ku badbaadsanayaan in la dhiirageliyo, dad shaqada ka soo bixi kara aqoonna ulena loo dhiibo. Anugu saaxiib ila yahay iyo anuu walaalkii yahay iyo anaa ehel nahay. Dowladdii 21-ka sano waddanka xukuumadda ku baaba'day, 18-kii goboloo Soomaaliya hal qabiil deeqi weyse. Marka waxaan leeyahay, arrinka haddii arrinka sidaa loo hagaajiyo, si wanaagsan loola dhaqmo dadka oo loo hagaajiyo oo siyaasadda meeshay taa la dhigo, guuliyo gobonimaa la gaarayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowladda iyo madaxweynaha iyo maamulka garab istaaga haddaad rabtaan inaad guulaysataan. Haddaad rabtaan inaad wareertaanna oo aad iska daba wareegtaanna, waxaad yeelaysaan madaxweynihiinna diida, madaxweynaha diida. Haa, marka anigu waxaan ini leeyahay, guul iyo gobonnimo haddaad rabtaan, dowladda garab istaaga, shaqeeya, ammaanka adinku ka wada shaqeeya oo xooggiinna iyo xoolihiinna inta isu geysaan garab istaaga dowladda. Markaas waad ka adkaa kartaan canaasiir iyo ilmo soo shaqo tegey oo naftiinna iyo maalkiinna u socda. Waad ka adkaa kartaan, meelaad saari kartaan. Waa Xaaji Cali, waa ina salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, si wanaagsan, si wanaagsan, diblomaasiyad le, shaqada dadka ku habboon qoorta u geli. Adiguna meel inta fadhiisatid hadba qolaha tuugine, hoggaami ciidamada, horkac, magaca iyo masiiyo maalee baxaan, horkac. Si Sheekh Shariif waagi waad ogeed intii yareeda horkacay soo meel isaga saaray ciyaalka. Horkac ciidanka, hawsha qabo. Dadkan hadda meel aad u tu'anaysidna iska dhaaf. Waxaanu dadkaanu ma ay rabaan dowladnimo iyo sharaf, waxay rabaan inay iskaa daba wareejiyaan. Waa Xaajiga Cali ahaa. Dowladda Soomaaliya halala shaqeeyaan leeyahay. Guul iyo gobonnimo aan kaga tegey. Anigu intaasaan ku soo kordhiyey dalkayga iyo dadkayga oo ah inaan waxa fiican u sheego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Dadkanna gobollada inta ciyaalka madaxa loo soo duubo, ilmahoodii qalbiga laga dhaqay oo la qarribay. Ilmihiinna ka warqaba. Iskuulow ii dhigtaa wiilku waa cunug dad islaameed u shaqo tegey. Iskuulladiinna ma aqaana, u diyaargarooba dalka iyo dadka inaad difaacataan oo ilmihiinna aad ka warqabtaan. Maamullada midba geed gelayo oo leh aniga dowladda dhexe waxa inaan lacag noo keentaan ka rabnaa, xoog iyo xoolo midna ku darsan maynana, kuwaasna shaqadooda ma garan karno annagu, waxay ka shaqeeyaan ma garan karno. Haa, kuwaas waxay ka shaqeeyaan mar allaale. Markaas maamul goboleed ninka xukuma iyo madaxweynuhu isqabtaanna, dowladda ugu dhow asagoo ku xumaynaya bu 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 inta yidhahdo xagga u ordayaasoo meel usoo fadhiisanaya, sidii dhurwaagii uu ka soo jeesanaya meel labada dhegood ka soo taagaya. War qofku markuu xanaaqo dadkiisa u dhex joogaa oo wuxuu yidhaha intuu dadka la had uu yidhahda, ninkan waxaanu iga qaldan yahay madaxweynahaygu ama wasiirkan waxaanu ku qaldan yahay. Qolo walbaa huba cadowga dalkay u shaqo tegaysaa markii qolo ay isqabtaan. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Cadowga dalka iyo dadka iyo diinta gumaadayana isku meel uga soo wada jeesta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.